Danjiraha Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in la wado dadaal adag oo lagaga hortegayo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya.
Arintaasi ayaa waxa uu ka sheegay furitaanka shirka afraad ee sanadlaha ee looga hadlayay ka hortaga waxyaabaha qarxa ee markaasi liidka ku ah amniga guud ee dalka Soomaaliya. Francisco Madeira, madaxa howlgalka Midowda Africa ee AMISOM, ayaa ka sheegay furitaanka shirkii afraad ee laba sanadlaha oo looga hadlayo ka hortaga qaraxyada markaasi oo khatar weyn ku ah xasiloonida guud ee dalka. Sida ugu wanaagsan ee looga adkaan karo waxyaabaha qarxa waa in siyaasadeenu ay saxan tahay. Waxba ma ahan inta tiknolojiyadda markaasi la howlgelinayo, waxaana u baahan doonaa in qof kasta uu doorkiisa ka ciyaaro, ayuu yiri. Waxa uu ku booriyey militariga, booliska iyo dowladda inay iskaashadaan si looga hortago isticmaalka aan kala sooca lahayn ee qaraxyada. Shirkan uu howlgalka AMISOM soo qabanqaabiyey ayaa waxaa looga gol leeyahay in la kordhiyo awoodda ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay leeyihiin in si buuxda ay uga hortagaan hubka qaraxyada loo adeegsado. Madeira waxa uu ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay sirdoon adag iyo xogta oo la wadaago in si dhow markaasi shacabka loola shaqeeyo inay arintaasi keeni karto. Howlgalka Midowda Africa waxa uu leeyahay Al-Shabaab ayaa si adag u isticmaalo waxyaabaha qarxa si ay u dilaan ciidamada iyo shacabka.